Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqada ka eriyey toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xallinta khilaafaadka kadib markii uu ogaaday in siyaasadda ay ku dhex milmeen. Haddaba maxaa isku soo beegay xubnaha hadda shaqada laga eriyey iyo shirkii xalayto Rooble uu la qaatay mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray mowqifkooda kadib kulankii ay la qaateen Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safarkii Lafta Gareen uu ku tegey maalmo ka hor magaalada Kismaayo oo sir laga helay iyo xildhibaano uu Farmaajo rabo in Kismaayo laga soo doorto oo magacyadooda la shaaciyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeyna, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shaqada ka eriyey toddoba ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana uu magacaabay toddoba xubnood oo cusub. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey waxa uu ku eedeeyey in ay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaasina ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamayo doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaarayo ilaa iyo toddoba xubnood ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud Laki. Xog aanu helnay ayaana sheegaysaa in xubnaha la eriyey ay ku milmeen oo ay ka qayb noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo Rooble markii uu ka war helayna tallaabadaasi uu qaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qoraalka ka soo baxay ee xubnahaasi shaqada looga eriyey oo warbaahinta uu u akhriyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha in uu sidoo kale xaqiiqsaday xubnaha ka mida guddiga xalinta khilaafaadka in ay lumiyeen madax bannaanidii guddiga iyaga oo ku milmay siyaasadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka ay ku qabeen inay si cadaalad ah ugu garsooraan cabashooyinka la xiriira doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale xaqiiqsaday in xubnaha uu shaqada ka eriyey mas-uuliyadooda ay u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegayeen talooyin iyo digniino la xiriiray kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana dhanka kale tixgeliyey halista ay ku keeni karaan xubnahaasi ficilada xubnaha doorashada iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka, isaga oo go'aamiyey in shaqada uu ka eriyo. Xubnaha uu shaqada ka eriyey ayaana waxaa qayb ka ah Axmed Siciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamuud Faarax oo loo yaqaano Seko iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, halka Maxamed Ciise Haybana uu qayb ka yahay. Xubnaha cusub ee xilalkaasi lagu wareejiyey waxay kala yihiin Ismaaciil Maxamed Axmed, Fardowso Mataan Buulle, Ayaanle Axmed Cabdulle, Bashiir Axmed Yuusuf, Xasan Axmed Dhicisow, Axmed Bare Maxamed iyo Maxamed Cawil Warsame. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale ku wargeliyey guddiyada doorashooyinka ee heerarkooda kala duwan inay dhowraan anshaxa iyo weliba daahfurnaanta doorashooyinka, islamarkaasina ay ilaaliyaan madax bannaanidooda kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada.
Markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira. Markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda. Markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey: qodobka koowaad, waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee uga qayb galay kulankii xalayto ay la yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlay sida doorashada laga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Midowda Musharaxiinta waxaan uga wada hadalnay, buu yidhi, sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midowgana waxa uu soo jeediyey, buu yidhi, in uu kulan foolka fool ah lisugu yimaado si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa sidaasi qoraal uu soo saaray oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sheegay in mowqifkiisa Midowda Musharaxiinta uu waxba iska bedelin ilaa laga fuliyo waxyaabihii laga wada hadlay kulankii xalayto. Kulankii xalay waxa uu ahaa, buu yidhi, tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, laakiin mowqifka Midowda Musharaxiinta waxba iskama bedelin ilaa bilowgaa si fiican uu midho dhal noqdo, ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalayto shir guddoomiyey kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi oo ku qabsoomay aaladda Zoomka ayaa lagu iclaamiyey shir kale oo ka dhici doono magaalada Muqdisho, halkaasi oo isugu iman doonaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka si lagu arrinsado dhammaystirka doorashooyinka. Wararka aanu ka helayno magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi goor sii horreysay uu ka dhacay qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaaladaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilaha xilli uu marayay xaafadda Horseed ee Jowhar, waxaana saarnaa ciidamo ka tirsan maamulka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in gaariga la qarxiyey uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan, inkastoo la sheegay in uusan gaariga la soconin xilliga qaraxa uu dhacayay guddoomiyuhu. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa durbaba goobta si dhaqso ah u xiray, iyagoona halkaasi ka wada baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxaasi miinada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Kismaayo. Socdaalka Lafta Gareen ayaana ku qotomtay kuraas la rabo in uu Axmed Madoobe ka soo fujiyo, kaasi oo ay dhinaca Koonfur Galbeed kuraas ka jiraan. Ilaa iyo shan kursi ayaa la xaqiijiyey inuu Lafta Gareen ka doonayay magaalada Kismaayo. Lafta Gareen ma ahan musharax madaxweyne ee kuraasta waxa uu u rabaa madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe waxa uu rabaa in uu dhiso Saciid Deni, Haddana waxa uu kuraas taallo magaalada Kismaayo kala doodayey Lafta Gareen oo isaguna dhisayo madaxweyne Farmaajo. Taasi ayaa iyaduna waxay noqotay mid fasiraadda ay adkaanayso. Si kastaba, kuraasta uu rabo in uu ka fujiyo Axmed Madoobe waa shan kursi, qaarkoodna waxaa la leeyahay way adkaan doontaa inuu Axmed Madoobe aqbalo ka doodistooda. Shantaasi kursi ayaa waxa ay kala yihiin kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Geney. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo Xasan Firimbi waxay wakhti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyagoona la safnaa Axmed Madoobe. Kursigan waxa uu rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka soo noqday Koonfur Galbeed. Beel ahaana labada nin waa ay isleeyihiin, laakiin doodda waxay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa'iidi doonaa codkaasi oo la og yahay in shaqadiisa loo hayo ay tahay madaxweyne Farmaajo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay waxay sheegeen inuu Axmed Madoobe fahamsan yahay qadiyadda uu Lafta Gareen u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Geney. Kursigan waxa uu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sannadood ee lasoo dhaafay iyo in kale. Haddii uu Lafta Gareen ku guulaysto inuu kursigaasi siiyo Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaatay madaxweyne Farmaajo. Nambarka kale waa kursiga Hoob 130 oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Ninkaasi ayaa horey shaqo joojin lagu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xidhiiro rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyey inay dhaqayeen lacagta doolarka. Waxa uu rabaa in ninkan oo aad Farmaajo u taageersan in kursigiisa loo dhaafo, waana arrin kale oo culus oo aan la aqoonin sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Kursiga Hoob 133 waxaa ku fadhidaa xildhibaana Duluuli Cabdi Aadan oo si aan qarsoonayn u taageeraysay labadii sannadood ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muddo kororsigii uu samaystay, sidoo kalena si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ay xatooyo ku eedaysay iyadoo saxaafadda la hadlaysay. Lafta Gareen wuxuu rabaa in kursigaasi sidiisa loo dhaafo oo ay ku soo baxdo xildhibaanada sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. Kursiga kale ee afaraad waa kursiga Hoob 124. Waxaa jira kursigan oo madaxda dowlad goboleedyada Farmaajo taageersan si weyn ugu ololeeyo oo Axmed Madoobe mar kalena ay kala hadlaan. Waa kursiga 124. Waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisaba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiis ah in kursiga Axmed Dheere ay kasoo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaasi diidan yahay inay kala hadlaan qof kale oo ay wataan. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa in uusan ka aqbali doonin Lafta Gareen in la furo dooda kursigaasi. Hoob 91, kursigan hadda ma yaallo magaalada Kismaayo, wuxuu yaallaa Garbahaarey, laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taallo Garbahaarey in ugu dambeyn loo soo wareejin doono Kismaayo. Lafta Gareenna waxa uu doonayaa in kursigaasi oo uu ku fadhiyo xildhibaan Aadan Isaaq in la siiyo nin la yidhaahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah. Waa haddii kuraasta Garbahaarey taallo loo soo wareejiyo Kismaayo amaba uu Axmed Madoobe tala ku yeesho kuraastaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaalla Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, waana kursiga Hoob 56. Lama yaqaano sida uu Axmed Madoobe u aqbali doono inuu shantaasi kursi siiyo Lafta Gareen oo isagana gacanta uu ka saaro Farmaajo, iyadoo laga dharagsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena ay jirto in Axmed Madoobe uu dhisayo Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, waxaa la ogaan doonaa halka ay arrintaasi ku dambayn doonto. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.